Halkii gooshay saaqe kaba ku iibsada horgalada Habar Walow. Waad wada kabalaadiina, kaba ku iibsada, kaba ku xidha. Adigu kuma jirtid inaadeer, halkaa adeerkii baan ka arkaya. Kaba ku xidha walaal. Shaqo aan shaqadiinni ahayn oo aan shaqaydii taalla ahayn baad haysaane, shaqadiina qabta. Nin walbaba hooyadaa fadhiisi, nin kastooba hooyadaa kaba iibso, gaadhi iibsaad magaalada ku dhex marto, naftaada noole, timaa iska jar. Intaad lacag u soo bixinayso abla yaroo TikTok dhex joogiya iyo inama yaroo TikTok dhex jooga oo leedahay Habar Awal caaya, Ciise Muuse caaya, haye reer hebel kala caaya. Horta anagu haddaanu Ciise Muuse nahay, si kasta haddaa noo caydaan tolkayo waxba uma aragno oo tolnimadaa ka qaalisan. Annagaa idin sidana, annagaana idin xambaarsan, halkaa madaxaa korkiisaana noo saarantiin. Lagama yaabana haddaa qur-aan cay saa usoo daliilisaan inaanu idin caynoon aanu idinla soo hor fadhiisanaa cay iyo aflagaado, sababtoo inta waa idin wadanaa. Afkaanu shalay idinku xambaarsanayna maanta lagama yaabo inaan tolkay ku cayno amaanu kaga soo horjeesano. Waa ceebtaasi midna maraysana maaha. Cid kaloo la caayaa baanaan garanayn baday, maanu garan weyne. Cid kaloonu cayno maanaan garan waayin. Haddaba waxaan leeyahay dhalinyarada halkan aan uga baaqaya, dhalinyaradaasi cayda ha joojiyaan, ha la is ixtiraamo. Habarawal waa Habarawal, waana mid Habarawal, wax la kala gurgura ma laha. Ragga lacagta soo bixinaya TikTok dhalinyarada iskaga horkeenayana, kaba ku iibsada walaalayaal, kabo kabo madaxan idinku baxay iskaga soo xiira, taga meelaha timajarayaasha, shaqo kala idiin taala, shaqadiina qabta. Ha hooyinkii siiya lacagtaa TikTok kusoo bixinaysaan, reeraha la iskaga horkeenaya isleedihiin Habar walba isku duubmatay ee maanta kala daadiya. Taasi mid laydinka yeelaya maaha, midaan idinku qoraynana maaha. Warshaashada iisoo garaaca walaalayaal, mid laydinka yeelaya idinka qorayna maaha. Habara walay, shaqooyin baa idiin yaalay, shaqooyinka idiin yaalo si toosa u qabsada. Shaqooyin aad iyo aad u fara badan baa idiin daadsan oo idiin taala, si toosa shaqooyinkiina u qabsada. Naac iyo jileec looma baahna. Inaad halkan jileec la timaadaan TikTok, inaad jileec loola yimaado loogama baahna. TikTok jileec looma iman, inaad adeeg baa loo yimi. Yaa shaqooyinka idiin yaalo toos u qabsada. Ina yar baa la soo dilay xalay toole, nabaruu qabaa. Erayada ay ku soo yidhaahdeen CID du, kuwa ninkan CID da fadhiyaa, erayada uu ku soo yidhi Qaraaxo waxay ahayd: "Idinkuba soo kumaydaan horreynin, maxaa la calaacalaysaan? Shalay baad haysateene, waxaad samay horaad waxaan usoo samaysayna, maxaa la calaacalaysaan?" Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadashay ma jirto oo Qaraaxo arrintiisii buunbuuni soo weynaysay. Haye, in Hargeysa la isku dhex badhaansanayo oo Hargeysa dhalinyaradiina lagu dhex laynayo oo kuwii shalay toole meydadka ahaa ee la laayay baan cidi ka hadal oon shimbir shimbir ka hirdiyin. Yaa Qabar Suudaani oo la dhirbaaxay baa xildhibaan iyo wasiirba usoo fadhiisanayay. Haye, kuwiina la dilana idinkaaba kasoo horjeesto yidhahda been bay sheegayaan oo dadka isku dirayaan. Haye, markaasaad idinku isku xiniyo weyntiino intaad halkaa soo fadhiisataan aad xiniyo weyni halkaa la soo fadhiisanaysaan. Cara ka hadla, cara ka hadla ninkiina xidhan ee maalin walba nin buu garac ku yidhi maxkamadda lagu keenayo. Maalin kasta, every time maxkamadda maalinta la keenaba laleeyahay nin buu garac ku yidhi, ee labada bilood ee calaaxaaliga halkaa ku xidhan. Bal cara ka hadla, ma ka hadli kartaan? Haye, inanta Jigjiga ku xidhan ee habarwalnimo u xidhan ee dagaalkii Dacawaley laga helay, maxaan idhahdaa, dagaal clip dagaalkii Dacawaley ee mobilkeeda laga dhex helay, cid ka hadlaysa car ha la arko. Habarwaley, baylahdiinii baa meel walba taala, baylahdiinii baa meel walba taala. Haye, dad isku duuban oo israba oo isjecel baa idinkii doonaya inay dab idin kala qaadaan oo isku kindiraan oo isku kindhuftaan. Haye, daba iyo dacalilaayo cagahayailaayo tintaa madaxa waa la isku xidhanyi, waana la wada socdaa. Adigu maxaa kuu diiday inaad baylahadaada ka shaqayso? Ninka Habar walbaa la hadlaya, naagta Habar wala jilicsantaa, baylahdiina inaad ka shaqaysaan maxaa idiin diiday? Ka horgalkiina iyo ka doqonkiina iyo ka jileeciina iyo ka cadowga gudaha u shaqeeya maxaa idiin diiday inaad meel uga soo wada jeesataan? Bal yaa idiin diiday? Haye, laakiin waa taqaanaan af 5 dhudhuna oo 70 dhudhuna, waa taqaanaan dee inaa waa isku caayi taqaanaan, laakiin godololooyinkiina iyo idinka docohiina waxa yaalla kama sheekeyn taqaanaan. Habarawale, ka sheekeeya docdiina.
Iyo mushkiladaha idinka idiin yaala, dadkiina xidhxidhan, dadkiina maalin walba la dilayo, dadkiina maalin walba halkaa lagu dilayo, ka sheekeeyo, ka warrama. Xaggeed ku ogtihiin? Inankiina yaraa ee xalay lasoo dilay baa saaka qolaal ka soo wada furatee. Dadkuu isku dirayaa, wuu iska hadlayaa, waxba maaha, gacan buu soo duubtay, cidi may dilin, oo mid waliba afka jinka ku sheekaynaya. Haye, waar waa laga aarsanaya, dhulkaa lagu jiidaya, dhulkaasaa lagu jiidaya, waa laga aarsanaya. Halkan baa qolaal iska soo furanaysaanoo qaraaxa qaarkood soo saaranayaan, waxay leeyiin waa beenaale kii dilay baa intaad soo qabataan wareysanaysaan oo leediin haye, seed u dishay? Halkuu idinku yimi? Jiicaboorkuu noogu yimi, sharaab baa lagu daadiyey, waa la dhirbaaxay, gaadhigaa waxoogaa dhirbaaxo, gaadhaa dhirbaaxooyin lagu dhufta. Haye, waabaad waraysanaysaanba. Markaasaa hadhow waxaad leedihin halkaad go-aan kasoo saari leydeen oo daran leydeen, haye, waad dhirbaaxday, ha adna dhirbaaxa kuu qoran, gaadhi la jajabiya, gaadhi la jajabiyuu leeyahy, nin la dilaa, nin la dilaa buu leeyahy. Baad intaad soo hor fadhiisataan waxaad odhanaysaan, haye, waar dadku isku dirayaayo wuu edab daran yahay, dadku isku dirayaayo wuu edab daran yahay. Haye, naag Habara wali hadday meel ka hadasho, commentiga usoo wada galaysaan, na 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 na, waa soo wada caayaysaa. Dhammaantiinba afka nool baa tihiin, waa soo caytamaysaan. Anigaygaana ha noqotee, haddii imika leefkaygaas aan cid dad soo saaro ama leefkayga ka hadlayo, commentiga ii soo wada galaysaan, waa wada caayaysaan. Waa dadka waa caayi taqaanaan, qofkiina hadla waa caydaan, waa caydaan oo waxaan kugu uriyey waxaanu geyin baa ku caydaan. Waxba iskalama hadlashaan oo cidda idinku soo taagan iyo cidda cadowgiina iyo cidda nasteexiina ma kala taqaanaan. Haye, Ilaahay oo man halkaa kelmad ka idhaahdo habeenka caawa, bal man halkaa kelmad ka idhaahdo anu saasaa loo soo daadanayaa, dhagagagagagagaga, halkan bay ka caytantay, ujeeday lahayd, waxbay ujeeday, filim bay waday, reer hebel bay ujeeday ayaa wada odhanaysaan. Haye, idinkaa isku xiniyo weyn, qofkiina hadla ayaa xiniyaa qabsataan dhag. Markaasaa ma arkayseen waxay lahayd, ma arkayseen cidday ujeeday, ma arkayseen nin yaroo horgalaban shalay toole caaye oon qolkayga kasoo furta oo garac cadayla, waa garackaasi oo la wada yaqaanaay, waaba laga soo qabsaday, ilaa adeerkay weeyaan, ma caayi kartid. Haye, la jifaanahay, jifaan laahay. Haye, horgalkiina ma qabsan taqaanaan, kiina doqonkaa ma ceshan taqaanaan, fariidkiina xiniyaha kaga dhigtaan, kiina la dilo ma la hadli kartaan, kiina la dilo uma hadli kartaan. Haye, war xitaa waxbaa laydi tusayaa, dhiig baa laydin yeelayaa. Anigu waxaan u aqaanaa qolkayga intaan dad soo saaraan ku dhaha Habara washacaaya, waxaan u aqaanaaba shidaal. Maanta haddii qol layga soo caayo amaan arko qol Habarawa laga caayayo, shidaal baaba igeliyaaba. Cadowgayga iyo nacabkaygaaban kala gartaa. Ilaahaygoog rasuulkiisu igu ogyahay. Maanta haddaan arko qol layga soo caayo ama qol maxaan dhahdayay Habarawa lagaga socdo, inuu cadowgiisa iyo nacabkiisaan ogaadaaba. Qofkaa wuxuu iigu maqan biyey baaban ogaadaa. Ma ogidin, damiirkiibaa biyo laydinka geliyey. Haye, car imika haddaan halkaa ka caayo oon shiksi qof caayo, waxaa la odhanaya reer hebel bay cayda. Markaasaana ama arkayseen tii waxay lahayd, ama commentigaa laygu soo daadanaya, ama live baa layga soo furanaya, ma arkayseen tii boqorada Saaxil odhan jiray waxay ku hadlaysay, reer hebel bay caayaysa. Arrintiinu ma dhaafto reer hebel, ma dhaafto Habarawal, ma dhaafto reer hebel, ma dhaafto. Laakiin idinku ma taqaanaan taladiina Habarawale, ma taqaanaan. Waxa laydinku caayayo o dhan baa runa. Sababtay tahay, ma raggii maanta odhan lahaa baa tiin Qabar Suudaan iyo shidaal kaalin ka soo xaday? Eeg, Qabar Suudaani oo kaalin shidaal ka soo xaday baa inamadii ree kaalinta lahaa ka daba yimaadeen, inay qabteen, halkaa ku qabteen markii intuu hodheelka hortiisa ku sugeen, wuu isxariifiyo, babbay kaga siiyeen. 20 inan baan hayaa, camiiga qabo, 20 inan baan hayaa, 200oo nin baan hayaan soo daynayaa, wallaahi waa la isku maadayaa, dhalinyaro dhalinyaraa loo hayaa. Carkee ninka intuu maanta soo fadhiisto halkaa ee Habarawal ee ama xildhibaana ee halkaa intuu kasoo hadlo odhanaya Habarawalay, maxaan idhahdayay, reer hebelow, annaga haddii inamadayadii aad ugaadhsanaysaan, kuwiinaanu ugaadhsanaynaa, lama soo helaya dee. Carkee kuma dhacdaan, ma odhan kartaanba, afkuba idinkagama dhici karo. Maxaa khaldan? Habarawalay, dulli baa tihiin, dulli baa tihiin. Waxaad ka hadashaan ma jirto, xiniyahaad is wada haysataan, cid waxba iskama odhan kartaan. Anaa idinle ina yar baa halkaa Jigjiga ku xidhan, kama hadashaan oo ma sheegtaan oo ma tidhahdaan inantaa yari maxay ku xidhanta, waa ina yaroo Habarawala, maxay ku xidhantoo Sacad Muuse ma tidhahdaan. Haye, kiina jeelka ku jira muxuu u xidhan yahay ma tidhahdaan.
Ka yidhaahdaa waaba qabsanaysaanba, way xagxaganaysaan. Kiina qaldan haddii runta loo sheego, waxaan kugu idhiyey runta uma sheegaysaan, laabtaa u garaacanaysaan. Waaryaa Habar Awal, wax ma idiin sheegaa? Idinkaa isku maqan. Intaad isku maqantiina walaa inaydaan guulaysanayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaydaan guulaysanayn. Every 10 20 hours guuldarraydii taalla, every 10 20 hours. Aye, xalay toole inta lasoo dilay ayaa weliba lagu leeyay dad buu isku dirayaa, ujeeduu leeyay inanka yare ujeedada leh dadka isku diraya. Abihiin wasa, managa haddiina la dilo, managa haddiina la dilo wax naloo taraya, managaa naloo hiilinaya, wax naloo qabanaya, laga soo garab muuqanaya? 59 godobood baanu gallaye, managaa wax naloo qabanaya, wax nalaga soo qabanaya? Maalintaad godob gashaa garabkaaga la banaynaya, uu doqonkii ableelka ahaa ee halkan leefleefi jiro o dhan wadadaa maraya. Maalintaad godob gasho oo cid allaaliya cid kusoo garab istaagaysa aanaad arkay. Haye, anaga taga. Qolaala waa la iska soo furanayaayo, reer hebel baa la isku caayaya. Haye, reer hebel maxay yihiin? Maxaa la yidhaahdaa? Anaa kuu sheegaya, suganaa kuu sheegaye. Haye, hadda wax allaale iyo wallaahi oo bilaahi oo talaa, sometimes saa markaan u eego caloosha ay wareegtaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, markaan sidaa u eego wallaahi qalbiga ay xanuuna. Saaka leel inankii yaraa ee lasoo dilay baa qolaa laga soo furanayay. Cid laabta si toosa ugu garaacanaysay may jirin. Qof waliba wuxuu lahaa waa beenaale, been buu sheegayaa, ma isagaa run sheegaya? Haddana qolaal baa lasoo furto, reeraa la caayaya. Xaggee dhaqankaa laga keenay marka? Xaggee dhaqankaa laga keenay marka? Akhas. Wallaahi oo bilaahi oo tala, dadkaa kale ee maxaan idhahday, Soomaalidaa kale baa anigu qolkayga imaanaya. Soomaalidaa kale aniga heshiis aan la ahay, aniga tootalis dad xaarwalwaala ya intii hore iiga gaadhayna dubba iiga gaadhi mayso. Intii horen madaxa iskiciyey, walla inaanan dub isku kicin doonin, dub inaanan isku kicin doonin. Xaaraan bay kat, xaaraan bay kat. War soo qabso xoolo dhaqato. Xaaraan bay kat inaan dub madaxa isu kicin doonin.
Wallahi baan arkayey maalin dhaweydee sandalkaa xidhaad arag.
Xoolo dhaqato.
Tagale timaha iska xiira baad lahayd oo gawaadhi.
Adigu inaad nin Yurub joogaato waxaan kugu wariyey xoogiisa maala, laakiin horgalada Hargeysa dhex jooga dugsiyada reeraha leefleefa ee halkaa kasoo shaqaystee madaxtooyada baas hodheelkii baasta macaane kasoo cunan baastada ma tihid adigu. Adigu af baad iskaga hadali jirtay inuu wax shaqa ama adu taas shaqadaada ma ahayn. Aniguba mar baan dee kula ahaa tiim, laakiin inaadeer waxa aan aad ula yaabay mataqaanaa reerkii Habarow.
Xitaa timaha iska xiira waa tiya maalin dhaweyd ba timaad qaar timo ku baxay baad aragtay iyo maxaad wax badan soo
Haa, timaha ku wada baxay, way wada kabala'yiin, waa bilaa baabuur, way lugeynayaan. Haddana TikTok ba intay nama yarar iyo habla yarar lacag soo siiyaan rabaan in Habar Awal reer reer isu caayaan. Haye, oo la kala furfuro.
Sax.
Inuu nin wali inuu nin ya
Nin waliba dantiisa inuu ku faafo, timaha iska xiirad markaa wadaa maanta arrinkaa.
Inuu timaha iska xiro, kaba iibsado, oo halkii goosha isaaqe kaba iibsado baanu leenahay. Nimanka horgallada Habarwal, kaba xidha, timaha iska soo xira, maxaa dhaday, gawaadhi iibsada, nolol samaysta. TikTok meesha TikTok baa la yidhahdaa, qof waliba shaqooyinkiisa markuu soo qabsado, danihiisa soo dhamaystu kasoo hadlaa. Meesha meel la iska xoreeyo maaha.
Sax.
Laakiin colaada la isku gelinayo Habar Awal dhexdooda ee la rabo in reer reer la isku saaka qolaal baa furnaa, saddex saddex qol baa furnaa oo Ciise Muuse waa caynkan reerka waxaa laga sheekeynay. No way walaal, sheekada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse midnaba ma taagna.
Haye.
Markaas qajaamiintan baan leeyahay, inamada yaryar iyo hablaha yar kusoo shubanaya, walaal timaa iskaga soo xiiro, taga meelaha tima jarayaasha taga. War waxaa la dhaqato dee u tilmaan tima jarayaasha taga.
Maanta dhan baa laysoo sheergelin, maanta dhan baa laysoo sheergelinayo.
Waxaa la yidhaha kaba xidhaay, kaba iibsadaay bay tiri goosh boqoradii Saaxil. Ma kabii baa kaa yar kola go'ay? Maxay aragtay gooshu iyo boqorad? Maxay aragtay? Ma timaha ku yar baxay? Timii baad yartaa taabtay, markaasaas tiri waree timii bay gaadhay xilligii la xiiri jiray gooshta maad saaka markaa kuwii baa malaa kabarada igu yar furatay inaadeen waa naxayba.
Inaadeer, Allah, war adiga sheekadani maaha adiga, wallahi inaanay adiga ahayn. Adigu inaad dee horgal maad ahayn, hoogayo baay horgalka inaad soodiga yaqaanaa.
Al caashacuud.
Nimanka horgalada.
Caashaluul ha.
Caashacuud inaad irtiin qaali waad mi i dhegeyso. Nimanka horgalada soodiga yaqaana inaad ay Hargeysa way lugeynayaan, lug bay meel kasta ku marayaan, soota lasoo duubay.
Bacadka Xambaarsan, bacadka xambaarsan yaa.
Bacadkay xambaarsan yihiin. Soodiga soota lasoo duubay maad arag? Horgalada Habar Wal oo dhan waa lasoo duubay ceebtoodii.
Wallaahi.
TikTok waa meel walba waa ta, wallahi ba waata lasoo dhigay.
Baa la soo qarxiyey.
Waradan cidiya ku dagaalan baa socdaa, wallaahi cidiyaha lagu dagaalamayaa. Horgaladii Habar Wal waa lasoo qarxiyey, qaar bacad xulku sidaa la sheegayey oo la keenay, qaar lugeynaya la keenay, qaar faraa kala soo dhacay kabtii buudhka ahayd baa la keenay, qaar waxaan ku
La jabad weeye.
Timuu intaa ku leegaadeen baa la keenay.
Caashay, beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni inaad caashay soo fadhiiso, caasha luul. Waa gabadhii
Gestiga soo gal inaadan aan ku soo qabta qaaliye.
Waa gabadhii reer Samatare ee madaxda ahayd.
Haa, gestiga soo galdhe.
Haye, qaar baa lasoo sawiray miyaa iyagoo lugeynaya sii qadeerta soo
Walaal waa lasoo sawiray, haa, horgaladii Habarwal waa lasoo sawiray, waa la keenay. Maxaa loo keeni waaye saqajaamiinta? Aniga qaar baa hadeer luuqa igu soo qorayay, qaar baa luuqa igu soo qorayay. Adigu waad waalantayba wax yaroo maynas inaadeer soo dhawow qaale.
Nayna daraad baa kula salaamaya. Maxay markaa Ma gaadhi laan baa ku dhacday namada?
Inaad waa kaaga. Bisinka maxaa gaadhiya?
Ma dhawadu baa laysoo sheergareeya caashaay, waxbaa horgalada oo kaba iibsada, timaha iska xiira, gawaadhi iibsada, rafaadkan ka baxa. Waa naxayuun goosha waa idinku qaylinaysa, kaale kaba iibso. Aniga sidii goosha ba kaba maalin dhawad ba kaba boodhaysa baa idhaahdo.
Maya, Xasanow, inaadeer adigu waxaad taageersid baa taageersid, laakiin adigu baad hayd dee bisinka horgal adiga laguma odhan karo.
Inaadeer adigu ma inaadeer dee u sheeg, fahansiin ninkan.
Waxaad ahayd adigu nala joogay annaga inaadeer halkaa nala joogay, halkaan isku caweyn jirnay.
Adigu inaadeer
Dadka horgaladii waa kuwii waxaan kuri ina buufinaya, inoo soo raacayay kuwa.
Haa, waa dadkii shirarka ka qaybgeli jiray labada qolalka waaweyn tagaan.
Ilaahay baan ku dhaariyey haadhe. Ilmaadeeradayo, xalay waxa dhacday ma idin sheegaa? Qolba inaad waxa weeye inaynu keena qaldan qabanno oo aynu keena qaladka ku soconayo bilaa edebkee la adeegsanayo, inaadeer inaynu qabanaa baynu xaq u leenahay. Inaadeer ninkii Yaxye la leeyahay xoolo dhaqato, inaadeer xalay tooleeto qolkiisa uu dad soo saaray, uu meeg diyaariyey baa meeggii markii Habar Washi soo qabsatay inay yidhahdeen warni anugu Habar Wali, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse midnaba meeg lama qaadanayno. Mid buu hoos foosta ah intuu Ciise Riyoolo teleefon ku garaacay hoosta laga soo qabto. Kuwii Ciise Muuse iyo Sacad Muusena way iska dareereen Habar Washi. Halkaasaa hablaha Habar Wal xalay oo dhan lagaga dhiiqaysanayay iyo Habar Wal iyo Ciise Muuse. Ilaahay baygo gorsul baygo. Halkan aan qolka soo furto waxaan ku yidhi Yaxye taariikhdiisaan ka sheekeeyey xalay tole. Halkan baa laygu soo wada daata. Hayaay, ma in anagu in adeerkii yahay lama hadli kartid, jifadiisaanu nahay. Anigu jifo ma qoro, anigu jifo ma qoro.
Waa ceeb waxaas wallah, waa sharaf dhac weeyaan bas.
Haa, oo Yaxya weeyaan ka qolkiisa ka duulinaya miyaa?
Haa, ee halkaa gediga xalay tolena lagu caayay ee siiba ahaan hablaha Ciise Muuse iyo Ciise Muuse oo dhan lagu caayay xalay.
Bisinka bisinka bisinka. Walaale, waxaa anu maba anu horta dad badan baan baloog saaro, ma arkay wax badan ma garat.
Stresska dhan waa iska baloogtay miyaa iyo buuq buuqyo dhan?
Maya, dad badan baa caadi u baloobee, anaan rabin inaan hadaladooda iyo waxoodaa ma rabo inaan maqlay.
Dee markaa inaadeer haddii la yidhaahdo waxa lagu difaacaya qabiil oo horgalladii lacag intay soo bixiyeen TikTok dhalinyaradii joogtay lacag loo qaybiyo, la rabo in reerii laysku hor keeno, dee taa inaadeer layska yeeli maayo. Maxaanu sanadka dhan usoo xiiqsanay?
Wallahi maya, waa ceeb weeyaan. Berri toolana Dib bay ugu soo noqonaysaa, soon baa qofkii lagu caaya wey.
Boqorada dhiigga. Boqorada Hayaada caashahay, inaadan boqorada dhiigga boqolka joogo oo baynis ma ogta, cadaab cadaabi dhashay wey.
Laakiin dadkan caqli ma lahayn.
Wax yar hadday aragto xamili maysaba. Yaaba wada dhiig.
Inaadeer maxaan ku xamilaa? Maxaan ku xamilaa inaadeer? Waan godoboobay. Meeshaa joogay waa laygu soo weeraray. Maxaan idhahdaa habeen iyo maalin waa waxaan igu socda waad
Laba qof oo sakhraansan, mid Sacad mu soo sakhraansan iyo mid Ciise mu soo sakhraansan, hadday isdilaan maxaa walba isdishay.
Ilaa maya, Habar Awal inay wada hadlaan maba rababa.
Maca sakhraamiintooda ha kala leexdeen.
Maca sakhraamiintooda waa kala leexdaan, magaalada ha kala galaan sakhraamiintu xitaa. Waxay iska soo doonayaan sakhrada nin waliba bartu ku cabay dee hala tago meelaha kale.
Aad weyn haba saasnaada.
Haddaba Haddaba Habar Awal tuug, sheekh, shariif, muslim, muumin, dhakhtar iyo tijaar, mid haysta, mid aan waxba haysan, mid lacag haysta, mid aan waxba haysan, mid daragsan, mid gaajoonaya, waxaasba way leedahay.
Haa, wallaahi bilaah.
Waa dadka ummadda islaamka ee ummadda Nebi Aadan bay ka mid tahay. Meel
War anigu kuwa ciyaala suuqiinta ma sheegayo, anu ciyaala suuq kama sheekeeyo.
Ma adigu waxaad dhegeysa dhegeysa Horta dee, horta boqorada dhegeysa inaadeen.
Midda kale aan ciyaala suuq kuma xidhnay. Naadir macaan.
Horta ummad baynu kasoo jeednaa, ummadaasun bay la fidnahay. Ku tuugay leenahay, sheekh bay leenahay, sheekh ciidaa ka badan bay leenahay, waxay leenahay tijaar, waxay leenahay muxuu ahaa, adigu sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo tuug iyo dictoor iyo tagsiilaba way leenahay. Marka adigu waxaad rabtaa ummadii tad meel wada dareerisay inaad ku dhaqanto. Mid baa eya, mid baa tuuga, meel bay kugu wada dareeri karaa. Waxaasoo dhani tuug waa tuugiisuu buu ahaanayaa, sheekh sheekhii buu ahaanayaa. Marka adigu waxaad la socono wixii aad dabdabi kartana Dabdabi.
Maya. Munaafiqa soo qabso, Foostoy Yaasiin, Foostoy soo qabso. Adiguna ciddaa tahay baa la caddaynaya caawa. Wallaahi billah, qol lagaa haystaa baan arkayay.
Yaasiin kaloo mid la soo qarxinayaa.
Wahaaye.
Haa, marka waa run oo horta qalbigaagu aad buu wanaagsan yaho. Waxaasoo dhan inay isku meel u socdaan baad jeceshahay oonay waxaa weye tuug shaydaanka la hadal, shaydaanku sheekha aanu la hadal, laakiinse dadku intaa waa iskhurdoofayaan, ma garata? Oo sultaankana ma la soo qarxiyey, Suldaan Yaasiinkaasna?
Waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey. Waa majeerteen baa la yidhi.
Maalin dhaweyd maa qolkiisa inta soo furto laa xoolo dhaqda waa Habar Awal, inaga ilaaliya. Oo, uu, aa, uu, aa, intuu 10 hablo, shan habloodoo isla helay, ma garanaysa? Inkastay caashi joogtay iyo caashiyo iyo bintiyonis ii doodayeen lahaa ninkaa shaksiyad xoolo dhaqda iska fogaada. Yeah.
Ogaada imka mabintiyonis iyo waxay bedelay caasha. Berigii hore aan odhan jiray xoola dhaqataha laga fogaaday.
Haa, labadaasaa imika ilaaliyaba. Adigu imika de farahaad iga qaado, qolkaagana soo balaqataa moogti.
Anigu maya, qolka.
Boqorada gabdho badan baa ilaaliyo wata xoola dhaqate.
Alla, beri baan ilaalin jiray inaadan anigaanu faraa ka qaaday.
Bay isaga qoya socda isagoo dadka qaarkood maaha.
Waya xoolo dhaqato wallaahi waa wataa, wallaahi. Anigu dadkan watuu ku jira ee ii tirsan ee liiska iigu jira. Rag badan baa aniga liiska iigu jira moogta, ragna liiskaba iiguma jiraane. Foostan saa u daba riixaya ilaa habar walbaad sheegaysaa may ila qashaan.
Ilaah waa lagu
Baa xasuustaanoo qolkiisa jooga qof baa usoo koray, waryahe mana xusbiga duulinayn, waa maxay sani gabdhahan kuu saaran wada kulmiya bistaaniya waxbaa la odhan karsaan kuri adigu waxaad ka rabtaa kan kani maaha horgal baan horgalnimadaada la socon kuri yarkii kale oo
Inaadan maya, hor waa xaaraamiyiin reerkani. Horgalladoodii dee la xoolo dhaqata waa Afrika ma jooge, xoolo dhaqata waa ninkaa Yurub jooge. Kuwii Hargeysa joogay ee horgallada fidhiyo miidhan bay ka duubeen. Waa xaaraamiyiin, meelay iska soo qabtaan bay laayihiin hadda.
Hay, laakiin horta anu inaadana midaan fahmi waayo, dadkan yaad ka duuba horta fiidiyoyada?
Inaad
Challenge buu noqday wixiiba dee.
Maxaa Cabdi kiina moogo maayirkiina moogo mid kale la taagan oo layidhi waxaan leeyahay inan adeeryaha ka duubay baa lagu leeyahay. Markaas isagoo surwaalkii bijaamiyo iyo xidhnaan u garan surwaalkii qaban qaran bay kusoo qoreen moogta.
Ay.
Waa laga soo duubay.
Alla, qadanqaran waxbaa ku dhacay qadanqaran. Maxay ahayd reerkii magaca lahaa? Absame, Absame qaranka qarankadii la tagtay ilaa qarankii hoos Kulmiyay ka faa'iidaysato. Kulmiyay iminka wuu halkaasuu ka maray mogtay, iminka Absame uga shidanta.
Yalla haa, ma aragt maanta wax noqoyadoo linaan wallahi billahi jigjigaankeena waaban iska soo guurayay.
Haa, lay magaadhooda tiyo haysan arkay. Dee berigii hore intii laamida istaagtay qaranka qaranka qarankadaa guri jirtay, iminkana Absame Absamadaasay haysaa.
Qarankan buu qaran wax lagu cunaya adeer ama qaran.
Haa, dee miyada inaad meeshay ugu jirto naagtaas waa eeg xoolo dhaqato isbaabiinaya car isbaabii.
Xoolay kaale kaale haa ordine.
Waa idiin joogaa, waa idiin joogaa shoole. Kool baan yar qabanaya, caadi ma go'ayeysa.
Meesha maaragtay qadadu ka basishahay nin waan garan waayay qadada la raadsanayo, meelaha qadada laga doonanayo lagu tegaya ma aqaano. Bismillah.
Dee waxaan beegarkii lagu daba cunayay madaxtooyada dabadeeda oo kala weeye iska dheh.
Bariiskii waaweynaa.
Haddaan iska
Bariiskii. Astaghfirullah, astaghfirullah. Dambigooda naga faham dadka.
Hodheel dee iminka waan tegayaa, ma ogtahay Caasho walaalo? Hargeysaan tegayaa. Waxaan rabaa maa habeenkan sidaa u tago inaan ka dalbado madaxtooyadii hodheelkii Baastimcaane ee madaxtooyada ka furnaa.
Waaba kugu qasab, waad ku qasban tahay badda mar haddaad Hargeysa tegaysin halkaa wax ka dalbato. Waxaa leedahay.
Haa, waan idiin soo duubayaa, Hargeysaan usii socdaa, waan idiin soo duubayaa. Waa ballan inaan habeenka ugu horreeya ka dalbadoon xoola dhaqatiya Caasho usoo sawiro oo idhaahdo ila daawado taa. Haa, dee meesha Baas Tamcaane inaad lagu kala tegi maayo.
Hadda yaa kariya cuntada? Waa kuma ka kariya talo?
Khadar baa kariya dee, Khadar Dhukur baa kariya, waa Khadar Dhukur.
Allah Soomaali. Qof baa shalay video ii soo diray, waxa laisku soo ag sawiray Khadar Dhukur iyo maama muxuu ahaa islaantii, maxaa magaceedii, Sayro ma jirtano meelahan ka qaylin jirtay.
Maama Malyuun dee, Maama Malyuun baa dhashay bay yidhaahdeen be.
Soo ag sawiro, wallahi way waan qosliyey bilaahi tallah.
Dee horta miyaad ogeyn inaad irxantaasi way jirtaan? Dee waxba dadkanka ma badbaadaan. Maama Malyuun oo le Garxajis baan, Garxajis inan baan ku leeyahay, maad maqal? Waa ina Maama Malyuun dee.
Mid waa runa, mid iyo mooye laba waxbaan u dhalay bay ayay tiraahdaa had iyo jeer de. Ma iska daa adbayada al-shabaab kan.
Ina Maama Malyuun weeyaan.
Hawlihii bilaxaad buu weegyahayba, inaa lawanirajo.
Caadi buu ugu eegayay dee, inankanay Garxajis u dhashay waa Khadarkaa weeyaan, waa ina Maama Malyuun. Ka ina Khadra miyaad aragtay? Islaantan waalanay Khadra inankeeda isaga miyaad ka taqaanaa? TikToka car ma ka dhex taqaanaa?
Khadra waa tee?
Islaanta waalanay Khadra la idhaahdo dee, balaayada cabtaa.
Na walaala maya, miyuu soo galaa? Macaan aan dhalay.
Wuu soo galaa inankeedu wuu soo galaa. Waa kalaa adeer, waxaan ku uri adeer Muuse waa baaster. Adeer Habar Washa ma taqaanaa? Waa sida gaalada loola jaatamay. Adeer, waxaan ku uri Habar Awal waa in madax lagaga istaagaa, waa in la gumeeyaa, 60 sanood dambe waa inaanay soo noqonin. Horta qof kale inoo soo galay waayo, bal ka soo bax muudka.
Faadu way soo
Somalilantii buu xabaarsi dadka Somaliland cusbayd baa. Calaykum salaam.
Ah, maxaad sheegteen hablaha?
Khayr baan sheegnay.
Waa Somaliland cusbaydi.
Way baabaan.
Waa naag reer Somaliland caawa ugu horreysa. Salaamu calaykum hablaha iyagii.
Ool Faadimo waa inantii waxaana waa inanta soo duuduubta maalin kasta.
Calaykum asalaam.
Faadimo, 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 Faadimo halgan weeyaane.
Faadimo Yaxye iyo waxa Faadimo halkaney.
Faadimo Yaxya Cabdi, haa.
Faadimo Yaxye waa Faadimo halkan baa waa cadaabe.
Haa, oo naagta cadaabta aydi.
Kaale, ma buulkaaga xumaama joogtaad kasoo dul hadlaysaa?
Ah, buulkii xumaabaa joogaada, buulkii xumaabaa nabadgelyo kulaayo cira igu haystaa caawe.
Buulkooda calanka ahaa.
Buulkii yaraa wada calanka ah cira igu haystaa.
Haye, maxaynu yeelaa markaa?
De maxaynu yeelaa? Baashi waa tano, baashi xamar bay u raran tahay, xamar bay u raran tahay. Maxaynu yeelaa? Baashi madaxii baa igu wareeraysa, wuxuuna kiliibuunu duubaye.
Marka taayiradiina waa tii laynaga xaday maalintii dhaweeda, maxaynu yeelaa?
Dee taayiro waay mayna, 100 taayir baynu keenaya. Baashi waa kan Abii u saxeexay ee Abii u geeyeen, cidina ka hadlayne. Meeshunbuu ku dhex dawaqay, odayguu ku dhex waashee.
Abii maxaa loo saxeexaa?
Dee baddii buu u saxeexay maanta, baddii buu u saxeexay, u yidhi Xasan Sheekh baa u saxeexay baddeenii maanta oo yidhi baddii Somaliland baan kuu saxeexay.
Haye.
Haye bage haye.
Baddii baan kuu saxeexay uu yidhi oo halkaasoo maanta ay wada fadhiisteenoo ma hadal baan maxii taraya dee, bal kasoo bal dee bal kasoo warrama, bal waa kaasoo maanta wadankii waan yaabanahayba caawa, waan yaabanahayba caawa, madaxaas ay qiiqaya caawa, wallaahi inaan
Faadimo horta, Faadimo horta xaggee deganta, Magibile mise Arabsiyo?
Abaarsaan deganay, Abaars.
Haa, Abaarsa deganta weli oo Faadimo Abaar.
Naag habara walaan oo waxaan ku yidhi ilaah baan ku dhaartay qaranka iyo hablaha reer Somaliland ba jecelo, calanka jecelo, jamhuuriyadda jecelo. Maalin walba kiliiba 200 oo kiliib baan maalintii ciro u duba. Ma hadal baa waxay tari de Muuse Toosana uu ka tegay meeshe.
Ah ah ah, Faadimo waan ku xidhanay kilibadaada, calamada saas saa dhigtaa, buulkaaga wada calankaa baan daawadaa maalinta gurigaaga wada calan.
Waa jiingada, waa jiingada, waa jiingada dukaan ku yaalle.
Walaal jiingada waa lagaa bedelaya.
Dukaankaaga, haa, dukaankaaga.
Waraabana walay dee ka bedela jiingada walaalayaal oo ka habkaynanta ka bedela
Ah, waxba yaa la bedelna, intaa un haddaynu naxariis, intaa un haddaynu ku helno nabadgelye iyo
Meeshii ma wuxuu leeyahay
Yaa.
Meeshii ma markaanba meeshii jingadu kaaga dhisantay buu rabaa inuu xiriiriyaad ka sameeyo mise hudhaal yar buu ka sameynaya madaxyada?
Somaliland buu doonaya inuu xiriiriyaad ka sameeyo niyo maxaa jingadaydan ma kusoo Somaliland buu doonayaa gebigeedaba inuu xasha see horgeeyo baash isagiyo odagii xumaaya xirsigaabe futada qarmuunaa iyo ooyaaye iyo aydi iyo salaadiintii xumayda nijaasta hayde wixii baa Xamar doonaya Horgalladii baa Xamar doonaya.
Waay. Haye.
Markaa bahashiba dhan bay ka rarantee, bal waa sideedii arrinku?
Masuugiyey baan dee garanaya inaad masuugiyey baan garanaya, sidaadaasaan ku dhex waashee.
Odaygiina wuu u hurdaa uuno saa unbuu u hurdaa uu luloonaya uno garaajiskiina way nagu soo kala qabteen uno abara washi inantii yarada goosha haydoo wanu macaanaanaybo annagii baaba annagii macaaridka noqon lahayn baaba maxaafid noqono qarankii ilaalinayno qarankii hareeraha ka taagan ma qaran yaa annagiiyo gooshii baa ku dhex waalanay meesha. Qadarkii xumaaya dhukuraaye odaygii xumaaya luloonayay indhaha aydaa lahaa biyoos.
Waa gartay. Aduu calanka Somalilantan iska dhig inaader, halkaa soo dhig. Ma garatay?
Tuuraa baash.
Ma bedelaa?
Tuur inaader, bedel, wallaahi iska bedel, wax kale soo saar.
Boqoraday.
Muuse Biixi soo qaad ilma hee.
Inaad boqoradda waan ku salaamay inaadeer.
Waan kaa qaaday inaad.
Inaadeer horta heedhe gabadh wanaagsan baa tahay oo tolkeed inay wadda oo danaha tolkeed ka shaqaynaysa oo danaha tolkeed inay u soo jeeda. Laakiin adeer mid baan kuu sheegayaa in adeer Somaliland ma Cira mise waa Muuse mise Somaliland waa Somaliland?
Inaad wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Soo dhawow Yaasiin Foostoy, adigoo ma jeerteenamad annaga noo dhuumata habeen iyo maalin. Maxaa tidhi?
In adeer hedhe Somaliland ma Cira?
Nasab iska saarka.
Xoolo dhaqatoy soo noqo.
Eeg eeg, xoolo dhaqato u cararay.
Dee xoolo dhaqato walaal, xoolo dhaqato walaal, Yaasiin si fiican buu u yaqaanaa.
Lagamay Dhexayn nasabka in la iska saaro kowdey.
Dee maxaa nasaba walaal, commentigayga ga soo badiyeen Yaasiin Suldaan Yaasiin waa ma jeerteen, Suldaan Yaasiin waa ma jeerteen, taas bay soo hayaan.
Waa majeerteen, waabana haye ka waraba anoo majeerteenaa idin dhex joogay.
Dee waanu ku wadanaaye ma jeerteen ma inaanu necebnaad wadaysaa, wallaahi waanu wadanaay. Dee waaye noo fadhi.
Maya, Nasab iska saarku waa ceeb weeye, waxaas waa ceeb. Aniga abtiyaal bay yihiin, meeshooda ku sharfan yihiin, ma garata?
Inaad maya ee aniga wax layga dhigay foosta, dee foostada aniga layga dhigay, aniguna cid walba foostaan ka dhigay.
Midda kale xoolo dhaqatii igu socday muxuu cararay markaan usoo fuulay?
Wuxuu ogyahay dee inaad meel kale ka tuurayso suu ku fadhiya.
In adeer yaa fursad kuu tilmaamay boqoraday?
Inaadeer waan ku salaamo.
Boqoraddu waa foostada ugu weyn ee Subeer Awal ku dhex jirta, soo ma ogadiin? Idinkuna halkanaas kusoo fadhiisanaysaan walaa dhurbaantaha daaye ee
Super power Subeer Awal in adeertay.
Reedhaniyo hawl baan gacanta ku hayaaye, ninkaasaan usoo koray wallaahi ee waa ku salaamayaa boqoradda Saaxiibada.
Wuu degay. Waar ninkii ila hadlayay maxaa dejiyey? Dee ninkii ila hadlayay meeyey? Inaadan soo laabo dee, xoolo dhaqatay soo laabo adiguna dee hoostaad joogtahay. Waryaasii foosto inaadan naga deg adigu foostadaada iska riixo.
Waa kaa degaya walaal, waa kaa degaya. Ituur walaal, ituur.
Waan iska kaftamaya inaadan, waa kaftamaya wallahi, waa kaftamaya Yaasiino. Inaadan Yaasiino kusoo bax muudka dee. Ma wixii yaraa lagugu qaatay baad cunaysaa, balaaya lagugu qaato, adna jaadunbaad meelaha kula jirtaa.
Naanu balwad ma lihiye, dhegeyso, email baan ka jawaabayay.
Haa.
Dhegeyso.
Haa.
Nasabadda kaama saarin moogta, nasabadda iga saarin.
Waay.
Waa ceeb waxaas, soo moogdin?
Walaal anigaba waa layga saaraa Yaasiinow, adkaysta. Anigaba nasabada waa layga saaraa, waa harti baa laygu dhahaa.
Waa ceeb.
Marka waxaan idiin sheegaya qof walba foostada foostaan ka dhigaya anugu.
Waa ceeb waxaas, waa ceeb. Mid kale haddaad caawo dhan haddaad tirahdaan foosto wey ye iyo aniga maya kaale ka baxsadeen idinku beelajiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad baa idin salaamaya dhalinyaro.
Waa kaa qaaday.
Inaadan waanu kaa qaadna, soo dhawow.
Caawana way dhegeysanaysay soo markii laa yeesa waa foosto way noo tahay caaway.
Cid kastaa ku dhegaysanaysa.
Walaal, su'aal baa ku weydiiyaa gooshaa saaxiiday.
Haa, boqorada Saaxil ay dhaho.
Walaal, Walaal Saaxil, ma dadkii lahaabaa tahay mise iska sheegataa tahay? Horta su-aasha iga jawaab.
Maxay kula tahay walaal?
Wallaahi lecture. Ku soco, ku soco in adeer, ku soco.
Ya.
Maxay kula tahay inaan dadkii lahaa ahay iyo inaan foosta ahay? Adigu maxaad u malaynaysaa bal raygaaga markaad ka shaqaysaysa?
Dee wallaahi aniga ra'yigayga waxay ila tahay walaal oodhe, horta shaashadaa ninka kuu saaran baan arkayaa, libaax baa halkaa kuu saaran, Muuse Biixi Cabdi Xadiid kolley dadkii lahaa baa tahay
Haa, cimrigii ha jire. Cimrigii ha jire.
Haa, cimrigii
Maxaad iigu malaysay markaa inaan foosto ahay, anigoo boqoradii Saaxila oo halkaa Muuse Biixi Cabdi ii saaranyay? Seed iigu malaysay markaa foosto?
Walaal, iska sheegatooyinkii baa batay oo waxaan ku idhi isku qaris baqiiqa la isku wada qarinaya imanka
Waa Sharmaako, naga hubi, naga hubi, naga hubi, naga hubi in adeer.
Markaa eedhade markaa
Dee sawkan ku ag fadhiya, dee sawkan ku ag fadhiya, aniga maxay ku kalsoon?
Waa iska kaa baandhiinaya walaal qaaliye, wax kalaa u qaadan kowdhi.
Bal ninka, bal waayo, ninkan ku ag fadhiya abtirsadhe, ninkan ku ag fadhiya abtirsadhe.
De ninkan wallaahi horta isma garanay, afka sugaada afka sukaya gelista abal madaxay suldaanow. Buurka ka soo baxo, brother. Maxaad haysaa walaal horta?
Warniyow horta waa ku dhaweynaya, waa kusoo dhaweynayaa Sharmaarkow, aad waa ku salaamayaa. Niyow, TikToka ma qabiil baa lagu joogaa, saaxib?
Niyo may, wallaahi qabiil laguma joogo saaxiibe, laakiin dadkan dambe baa imaka dee ma garanaysaa yuu freshan dambe dee sidaad ka dheeraynaya inaa ka wada dhigay qabiil way kaga waaleen.
Inaad soo dhawow.
Way kaga waaleen TikTokgii, waxay ka dhigeen iyo xaar caadiya ka dhigeen, ma garanaysaa?
Waan dhowahay in adeer. Waan arkay qolkaaga in riiga lagaaga qaaday.
Ninkaa yaree GB-ga baan ee ma qabiil baa lagu dilayaa markaa?
Markaa markaa niyow wallaahi Bilaahi meeshaad aragtaba dee inaad saas baa laisku eryanaya kowdhi allaa sahlay.
Waay.
Anu been ma sheegtaa la yidhaahdaa, gabadh xaqiiqada u dhow baan ahay, beenta ma sheego. Ninka Suldaan Yaasiin baaritaan ku samee.
Adiga furintaadu halkeebay ka furantay, saax?
Saaxib, anigu Soomaali maba yihiba, kowdhe. Soomaaliga ma waa bartay kowdhe.
Wallaahi.
Ii duuba, ii duuba. Haye, Soomaali mati.
Hay.
Qolkaa kugu duubay hadhow kala soo baxintaa.
Wey. Ka qor, ka qor, ka qor, ka qor, boqoraday, ka qor, ka qor.
Astaghfirullah.
War alla ii duubo, alla ii duubo.
Hay, maxaa tiri saaxib? Nabad.
Suldaan Yaasiin baa la soo qarxiyey.
Qolkaaga maanta igu kaa dambaysa kowdhe.
Maxaa tiri saaxib? Maxaa
Waad ka degi weyday foostadaas waa boqorada imika.
Ah,
Inaan waan ka tegayaaye, waxaad samaysaa Dub adiga midii samee, dub kuguma odhanayo foosto.
maxaa tiri saaxib?
Dadka aniga foosto igu leeyahay qabiilkayga maalin walba i weydiiya, igala hadal.
Maya, maya, eeg, qofkii Subeer Awal waa Subeer Awal. Adiga imika waan ku garanayaa, aniga waad i garanaysaa. Sabab aad markaa dadkaad igu ballamayso ma garanaya, ma garata?
Horta waa la tacaaruf inaad boqoraday.
Wallaahi waan ku garanayaa. Si fiican baan kuu garanayaa, si waxaan kuu garanayaa qoto fog, anigana waad i garanaysaa.
Ay qofka ku
Waayo haddaba dadka anaguna maalin dambe kuguma odhanaya, adna dadka igule igala hadal.
Waay, dhamaatay. Sharmaako ila taas wayna Subeer Awala oo Ciise Muuse weeye, ma garata?
Waanu halkaasaa ka gartay dee, halkaasaa ka gartay.
Anna kuwii kale galbeedkuun baan ahay, kuwii Gabilay deganaa, ma garata?
Way, laandheerayaashii baa tiina reer noolaada niyo labadiin weniyo.
Wareedha boqorada waa ku salaamaya shaqaa ku jiraan.
Waa la caayin.
Noolaada, noolaada, noolaada niyo.
Yaasiin walaa.
Reer yaroo halkan oo ciilan bay digoodayo.
Ninkana foostada ku riixayaa waa suldaankayga. Naadir, soo dhawow qaaliye.
Suldaankaas waaye. Waa dhowna inaad arsee tahay. Warsangeli. Ka kala ag fadhiya.
Walaa waa fiican inaadir, alxamdulilaahi. Maxaa haysaan?
Maasha Allah. Wallaahi waxaan hayaa caawa inan baa laynagaga dilay halkan oo meydkiisa yaala dhakhtarka.
Halkee? Ya.
Inan baa la dilay, cidilayna maga cidishayna lama garanayo in adeer. Ciidamo meeshan deganaaba lagu dhex dilay, cidisha lama garanayo.
Haye, oo waa iyana.
In adeer waa Subeera walde.
Haye, markaa waa halkii Hargeysa?
Ceerigaaba weeyaan adeer, Ceerigaaban jooga.
Ceerigaabaa lagu dilay.
In adeer, wallaahi ma garanayo, koley ninkaas dhakhtar ku yaalaan ka imid, wuu dhintay. Marka xaalku halkaasu maray, maxaa haysaan?
Adu maceerigaabaad joogtaa?
Haa in adeer, in badan ma kuu soo galaybe.
Dee maya, inaan waa runa, waad ii soo gashaye, laakiin ninkaasi markaa ayuu ka siiyey ma nin Sacad Musaaba mise waa Ciise Muuse mise waa Subeer walkeena kale?
Waa Sacad Muse, Sacad Muse.
Haye, yaa dilay baa la yidhi markaa ninka?
Wataa.
Maxabad baa ku taallaa?
Laba xabadood baa dhabarka kaga yaal, midna way fadhidaa, midna way ka baxday.
Ilaa hadda cid dishay lama hayo.
Ama hayo.
Haye.
Dee xaalku waa kaa in adeer.
Iyagu ugu dee ciddii dishay unbaa dishay walaala, waa la garanayaa cidda dishay dee.
Waa la helayaa, baaritaan baa lagu jira, waa la helayaa insha Allah.
Balsaa ugu yara jira ku yaroo Ceerigaabo joogaan wacayaa.
Mid innaga ah.
Mid innaga ahaa ayaan wacayaa oo xalay oo dambeysay halkan iigu yimid ayoon kulahaa Ceerigaabo ma
Waa kala guutooyin in adeer kawdhe.
Haye.
Tan waxaa la dhahaa 141aad in adeer.
Markaa yaa u badana?
Yaa u badanba male, gutooyinka meesha la keenay Subeer oolun baa u badan.
Oo Subayra weli la hadda ma guutooyinba aan iska aamus.
Iyagaa xukuma, iyagaa saraakiilu ah, iyagaa carruurta wata.
Ay Hargeysa kusoo wada koreen yuu u tegey oy
Waa loo soo xulay baad is odhanaysaaba.
Oy asxaab ahaayeen muddo Hargeysa aan ku wada noolaayeen 2 bilood xiriir kama hayo, walaa inankaygii walaa inankay.
Ma garat.
Mubaarak.
Haye.
Bal warbixinta anaa idin soo siin doono haddii alla idhaa kolba waxa la idhaa.
Iyo Sakariye.
Balna soo siin adeer, wax kala garan mayne.
Ma la soo
Haddii la idhaa in adeer. Waan salaamayaa in adeer.
Waan kaa qaadnay.
Aad baad u mahadsantahay. Inanka ma garanaysa aduu mise adunbaad barat ogaatay?
Way degtay, way degtay.
May degtay. Deenaa waa layna laynayaa inaan waa layna laynayaa, meelaan dani inoogu jirin baynu ku dawaafaynaa. Inankii yaraa maalintii dhaweyd isdhiibay ee ciidamada SSC isu dhiibay, arrimuhu ka sheekeynayay arrimahaasay haayeen, ma garatay? Ee ciidamada SSC u tegey ee maantana Buuhood la jooga ee lasoo gudbinaya in cidina xidhin. Inankaa yar wuxuu ka sheekeeyey in arrimo noocaasi jiraan oo ciidamada Subeer wala halkaa ku xaniban in la laynayo, ma garatay? Ninka yidhahdo waan baxayaa la dilayo Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Dee markaa kuwaasi inooma tirsanaa, inooma tirsanaa. Cidda dilaysana waa la garanaya inaad laba reerun baa dilayeen ragga. Ha, inooma tirsana inaade.
Waa la garanaya.
Ceerigaabo ninka ku dhintaa, Ceerigaabo ninka ku dhintaa inooma tirsanaa. Xitaa Ilaahay ha u naxariisto odhan mayno, cadaabta Allaa geeya baan leenahay. Nin Ceerigaabo ku dhintay inaga inooma yaallo. Marka horu meydiyeyba inta joogtaa meyda oo noolayn.
Maxaaba ka yaala? Magac baabiis weeyaan, magaca noo daayaan.
Maalin walba huq ma qaadi karno, maalin kasta huq ma qaadi karno. Iyo nin habara walaba halkan lagu dilay every time, ma nin habara walaba halkan lagu dilay baynu usoo taagnaanaynaa?
May wallaahi bilaah, waa naxdinta aabaheed weeyaan.
Usoo taagnaan mayno. Qaar baa la dilay oo Hargeysa gudaheeda lagu dilay oo laba Cali iska weydiinin. Ayna yar baa xalay tolol gaadhigiisa la jajabiyey oo la dilay, laba Cali iskamay weydiinin. Inan baa Jigjiga ku xidhan Subeer Wala cidi la ogaa. Maalin walba Ceerigaabaa lagu dilayaa, cid saa kuu eegaysaa ma jirto. Maantana ma Dhulbahantaa dilay baynu leena? Maantana ma Dhulbahantaa dilay baa la odhan doonaa oo Ceerigaaba jooga?
May wallaah, lama odhanayo Dhulbahantaa dil cidda dishay, laakiin waa la garanaya.
La odhan maayo. Ha, shalay waxaa layna lahaa keena la dilay ma Dhulbahantaa dilay? Haa, Dhulbahantaa dilay ayaa layna lahaa maanta, laakiin ma Dhulbahantaa dilay baa la odhan doonaa?
May, la odhan maayo.
Caawa haddii lay dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Caawa habeenkaa caawa haddii lay dilo inaanay laba caliskay weydiinayn oonay odhanaynin qof baa la dilay. Sababtay tee cidba maha, cid iga soo hadasha waa ma jirto. Adi cid kaa soo hadlaysaa ma jirto. Hooyadaa iyo family walaalaha unbaa kaa soo hadlaay.
Haa.
War anigu leef baan soo fadhiisanayaa, leefkaa aan soo fadhiisto anigoo facekaygaa baan leef soo fadhiisanaya haddii laa yidhahda maalin dhow weygan gudihiisa weliba dhammaan intii wax iga soo gaadheen iyo intii aan wax ku idhi iyo intii khalad igaga caloosha igu haysaba cafis baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cafis baan weydiisanaya, sababtoo ay tahay maanta cidi haddaanay kuuba hiilinayn oonay garabkaagaba cidi ka soo muuqanayn oo ka dhakhtarka yaalee liita loo tegayn oo ka soo dhaawacmay laga warhelayn oo tameelaha kameelaha lagu soo dilo loo hadlaynin, haadir sharaf maxaa markaa lagu dhimanaya? Habro walay dee saa qolalku aqladu inoogu wada xidhan yihiin inoogu xidhnaadaan.
Talo maxaa dhiigga ka qaaday?
Car iminka bal caawa qol bal Iminka car caawa qol ma soo furto, car qolkayga iminka caawa intaan idin wadaadiyo reer Habar Awal ka mida macaaya saasaa laygu soo daadanaya sida koronkorada dhagagagagagagagaga, reer hebel bay cayday, reer hebel bay wax tidhi, reer hebel bay kan tidhi baa la odhanaya.
Yaabanay baan waan yaabanay.
Cid awood leenahay lololololo, ma tii heblaayaa cayday reer hebel? Ma reer Galool bay cayday mise reer Qasax? Labada reer keebay cayday? Maya walaa reer Waaberi bay cayda. Markaasa xartaa lagu soo goosanaya.
Khatar weeye wallaahi. In annaga waxaan isku yeelano wallaahi.
Cid kale oo jawaab haysa, cid kale oo jawaab kale haysaa ma jirto, cid kale oo wax kale ka sheekeynaysaa ma jirto, cid kale.
Inaad Cudur bilaa dawii ma jiree, maxayn liqnaa marka? Maxaan reerka u qoraa? Halkaynu geynaa?
Dee waan soo raadinaa inaad saddexdeena soo raadinaa.
Wallaahi in In adeertay qalbi bal ma tijaabiyaa oo idinkuna hoosta ma idin iga daawan qaar bal imika reer reeracaya.
Maya, Inaad ha tijaabin, inaad waa lagu duubanayaayo, inaad tijaabadaasaa meel kale kula gelaysa, inaad hawlo kale inoo qabo oo inoo dano oo waxaad samaysaa.
Dee maya, eeg waxyaabahan tijaabinayaan kaaga sheekeynaya in awoodda inagu aynu isku leenahay oo hadda la odhanaya ayaa ma arkayseen tii boqorada Saaxil, ma arkayseen reer Galool bay cayday, ma u jeedeen qansaxna way ku dartay ayaa la odhanaya.
Inaga daa inaadeer waxaa la yidhi.
Maigaa kamay reebin.
Inaadeer waa run, laakiin eeg waxaan wax maxaynu baddaa Berbera ugu daraa? Maxaynu halkaas waxaan ku dhigi kaydka biyaha maxaynu ugu daraa?
Maya, Biyaha Geed Deeble, biyaha Geed Deeble. Daantaa
Basbaas iyo milix iyo waxaynu qooshnay.
Haa, markaa daantaa maalin baynu usii daynaynaa Habar Washa, markaa ha wada cabaan siday caadi u noqdaan. Anagu meel kale ma garanayo dee, biyaha iyadoo wax loogu soo daro baan fahmi karaa.
Haa wallaahi.
Waayo dee dee sidan
Waa wax horgal la-aan adeer oo cadaysanaya horgalnimadooda ka oranaya nooyoe adeerka Cigaal baa igu ballamiyey oo igu yiri qaranka ilaaliya u dhintay oo u halgameeyey. Adeerka Muuse iga dambeeyey.
Horta qarankan ay ka sheekeeyaan maba gara waayo horgallada.
Mujaahidiinta naayaa qaranka baana iskale yaa ila leh adeeradii baa xoreeye ku suntane naarod isku qajil naadeerka waa tii la bahdilayay.
Alheedhe.
Naadeerka waa tii maalintii Cigaal diyaaradda maalintii la saaray ilaahay kuma soo celiyo, waa tii lagu lahaa carab madoobe.
Adeerkaa waa kii dhintay. In adeer waan kaa qaadnay.
Boqoradda aadna waan ku salaamo, hoosuma kaa daawadaa kuuma imaado inta badan.
In adeer waan kaa qaaday, soo dhawow.
In adeer inan Subeer Awalan ahoo waan ku taageeraaye. Dee reerkeennii waa la foorariyey, ma garan?
Haa.
Qof walba dhiiggaa iskaga kacsanoo oo ma garanaysaa Subeer Awalnimadu dhab ka tahay, laakiin dee horgalladii hablihii hadlayey ee Subeer Awal xataa waa loo soo adeegsaday inantii goosha dadkii ugu xigay horgallada ahaabaa loo soo adeegsanayaa. Hanjabaado badan baa jira, waa xataa waa la dilayaa inamadii yaraayo boqolkii la sheegaya lasoo daayey, ma garata? Welina dee maaragtay xanjaa la cunayaa waa la hurdaa, marka waxaas mayna qabataa.
Haye.
Inaad waxna qabtana garan maayo wallaahi bilaah. Way nagu gudhay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii qeyrkii loo xiiro soo qoysa aduguna.
Hadal badan meelahan baa laga hadlayaa, laga dhurmayaa, qaar kalena waxaan ku leeyahay niikadii bay qol waxa maxay ahayde qol walba ay saaran yihiin ay daawanayaan.
Mar haddaanad cunsuri noqon oo aanad qolkaaga mooye qolal kala qabsan oo ma garanaysaa danta reerkaaga mooye dan kale aanad ka shaqaynin, walaalo, waxaad ka shaqaynaysaa, waxaad sheeganaysaa oo dhani waa been weeyaan, been layskuma sheego.
Been weeyaan. Anigu iminka adduunyada waxa ka dhacaya maba ogiba.
Haa.
Haddaa anigu danahayga soo dhamaysto, qolkaygana aan soo furtaa.
Waan ku arkay, waan ku arkay. Adigu halis baa adigaaba lagugu soo weerarayba. Maxay ahayday reerkaaga iyo hadalkiisa ma ogtay? Kala qaybin bay meel walba la taagan yihiin, waxba ma fahansanaba, waa darbaaqdaasay hayaan, ma garatay? Ilaa ummaddu hoosta iskaga wada xidhan.
Maxaa u dhiman dee? Ma waxa la siiyey?
Aa, ummaddu
Iminka ninbaa
Waxbaa la siiyey wax.
hoosta iskaga
maalin dhaweyd hoole, ninkaas waa nin Habar Awala, I don't know, Cabdifataax iyo waxbaa ugu qoran, bartanaan soo saari doonaa. Commentigu ii soo qoray, wuxuu igu yidhi: Haddaanu ku dili weyno oo weliba gurigaaga lagugu dhex iman waayo, waan hayaa commentigiisa, haddaa weliba gurigaaga lagugu dhex iman waayo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad badan baan xitaa tusa, waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aqalkaagaa lagugu dhex imanaya, laguguna dhex dilaya.
Hanjabaada lafteeda waa la isku xidi karaayo dee, wadamo caalamiya joogta adigu ima maxaad moodtaa? Wallaahi bilaahi. Laakiin anu waan arkay dadkeena maxay hayday u hadlaya Subeer Awal waa la ataagayaa, qaar lacag baa lagu aamusiiyey. Waxaan ku leeyahay ducufo weeyaan. Mar haddii qofku mabda'aagaba uu lacag dhaafsanayo, hadhow toolan dee qanjirkaa lagaga istaagaya, maxaad ka sheekaynaysaa baa lagu odhanaya, moogti kii caadal qaataha ama
Naa TikTok bay soo gashay lacagtii, TikTok bay maraysaa. TikTok dhalinyaradii ka hadli jirtay baa lacaga la siiyey.
saddex saddex kun baa la kala qaatay. Haa.
Waxaa la rabaa intaynu inagu hawshan ku jirno ee aynu reerka ka hadlayno in TikTok dhalinyarada kale joogtana la siiyo lacaga, loo qaybiyo, iyaga la isku soo diro oo Habar Awal jilib jilib loo kala fadhiisiiyo oo Habar Awal iyagu iska hor yimaadaan.
Wakaa
Inaad ir soo dhawow qale oo iyagu iska hor yimaadaan Habar Awal baa la doonaya.
wakaa
Filinkaana nimankeena horgallada Habar Awal baaba ka dambeeyaba.
In adeer anigu fikir baan inoo hayaa. Waxa jirta haddii ay wuxuu lacagun tahay inteena maaragtay subeerawalnimadu dhab ka tahay ee walaalo dhulkeena maxay hayday kale lexe jeclo, waa inaynu guruubo hoosta iskaga xidhan samaysanaa, goofan samaysanaa, dadkeena caruurteena bilaa camalkaa ee maaragtay lagu abiyuusayo horgallada shilimadooda waa inay ka maarmaan oynu inagu yeelanaa xoog aynu dhinacaynu doonno aynu u diri karno oo dee difaacda maxay hayday. Weliba imika caasimadii baa dee ugu daran moogti oo balaaya ka taagantii.
Caasimadii baa ugu daran iminka. Xalay ina yar baa la soo dilay, gaadhigii baa laga jajabiyey.
Haa. Ina yar qaraaxo dee.
Waxaan kugu wariyey nabaraa jidhkiisa ku wada yaala.
Haa.
Habar Awashi intay qolaal soo furteen baa waxay ku leeyihiin isku dir buu wadaa, isku dir buu wadaa ee cidina may soo diline. Inanka yar isagaa fidmo kala wada, wuu kala ilmo yaroo la soo dilay ya oo gaadhigiisi laga soo jajabiyey oo habeen hore laba habeen weliba nin TikTok ka dhexadlaya wuxuu laba habeen dhirbaaxaan kaga babsiiyey, meel heblaayaan ku gaadhay, markii dambe halkaasuu yimiday. Ka sheekee ee TikTok laga dhagaysanaya, haddana weliba la taagan yahay. Ka sheekee, maxaan idhahday, waa uu iska waar waxaan yari dee wuu waalayayba ka yari. Ka waran, waxaanu dhegaysan karnaabaa marka bari.
Kuwa anu waxaan doonayaa kuwa caynkaa leh ee wax yaraysanaya iyaga ina sanka iyo dhagaha la gooyo beritoole oo lagu wado jeedaad.
In adeer la goyn maayo, la goyn maayo. Inaad go'aan baan gaadhaynaa. Go'aankaasina wuxuu yahay ka horgalka ah mid kalaa ku soo shubtoo raba inuu dambabaso oo tolkii qariyo oo tolkii sacabka saaro. Maalin dhawaad waad arkaysay Qabar Suudaani Afrika meelaan lagaga dilin ma jirto. Meelaan Afrika, Nairobi baa lagu dilay, Muqdishaa lagu dilay, Jigjigaa lagu dilay, Dirdhabaa lagu dilay, Jabuuti baa lagu dilay. Afrika saasaa meel walba loogu dilaa. Markii koowaad maaha markii Hargeysa imika lagu dilay, waa markii labaad mise waa markii saddexaad.
Muxuu maxaa u qoran?
Maalintii dhood adiga arkayay xildhibaanadu safka dheer soo galayeen, habarta, naagta, odayga miidiya la soo wada fadhiisanayay, lalahaa haddaanan 200 oo inan baanu haynaa soo daynin. Cid maanta inankii yaraaye ay soo dileen cid ka hadashay tabtaa iminka uu isagu yahay buu Qabar Suudaaniyaha. Ma Qabar Suudaani buu nabar ka muuqday?
In adeer Qabar Suudaan isagaaba maaragtayay de gardarro u tegay oo wuxuu yidhi mar haddii iminka adeerkay joogo waa inaan kaalmaha dadka khasab kaga soo qaadaa, maxay hayday ii sheeg.
Shidaalka.
Shidaallo. Haa, markaa shidaal buu intuu ku shubtay iska dhaqaaqay, baaskooladna wuu sitay, ma garatay? Markaa inamada iska celinayna dee dad xoolahooga doonayay bay ahaayeene, mabay ataagayn ba isaga moogtay. Laakiin adi wax lagaa arkay un weeyaan wax lagugula dhaqmayaa moogtay.
Inagii waa inaynu horta inagu maaragtay, weliba dumarka nagoofan waa inaynu samaysanaa inagu oo aynu inamadeena maaragtay yaryar ee wadanka joogee dhiigga way jiraan badanoo isciilkaambihaysaa jirta, ma garatay? Kuwaasaynu kharash garaynaynaa, kooxihii Hargeysaynu dhisaynaa.
Waayahay, aan soo wada falogorayna walaal.
Ya.
Waa saxe.
Saasaynu samaynaynaa.
Waa sax.
Insha Allah saasay noqonaysaa.
Inaadeer waa si wanaagsane. Gulubada waad ku jirtaa soo maaha? Gulubka hablaha Subeer Awal waad ku jirtaa?
May walaal, anigu kuma jiro, bal igu soo dara.
Kuma jira, igu soo.
Kuma jiri.
Inaadeer follow baan ku haye, lambarkaaga halkaa luuqa ii soo dhig.
Lambarka halkaasaan kuusoo dhigay, halkaasaan ka wada.
Aniga sahay.
Hablo wadankii joogaa ma jiraan oo ku jira?
Way jiraan, way jiraan.
Salaamay hablaha, ma wacantii?
Waan wacanayna.
Warama xaaladda?
Khayr walaal.
Xaaladu soo ma wacna?
Inaadeer waan iska Alxamdulilah.
Ee.
Waxaani nolol maaha, waxaani nolol maaha inaadeer. Ceerigaabo ninka iminka inantu inoo sheegaysa lagu leeyahay Ceerigaabaa lagu dilay, ma Dhulbaantaa dilay baa layna odhan doonaa marka?
Ayaa dilayna? Ayaa dilay ninka?
Cid alaaliya cidda shii lama garanaya baa layidhi. Ninka laba xabadood baa ku yaala, wuu Ceerigaabaa lagu dilay, waa nin habar wala.
Marka ma qaranku ahaa mise ninka iska degan buu ahaa dad?
Waa kii shanaad, waa kii lixaad baan u malaynaya qofkaas.
Maxaa waa la dilay marka?
Inaadeer haa, waa la dilay haa.
Boqorada Saaxilay, ma nin kalaa la dilay?
Haa inaadeer, Ceerigaabaa lagu dilay nin habar wala.
Inaadeer xilma la dilayna?
Inaadeer soo dhawow Saaxile ya.
Waan dhawahay aad baan ugu wada salaamaya dhammaantiinba.
Inaadeer waan kaa
Boqorada Saaxiib, asxaabta kale qolka dhammaan waan wada salaamayna.
Inaadeer waan kaa qaadnay, soo dhawow. Ninkan iminka la sheegaya la dilay maad maqashay?
Dee waaba ii afkaaga anigu.
Waan maqlaayeen adeer, waan maqlaaya.
Haa. Inaadeer waa la dilay haa. Walaa qofkaa wax ka qaylinayaan oo muudka inoo yargal. Inaadeer waa la dilay inankaas, waxaa la yidhi Ceerigaabaa lagu dilay. Shalay toolada cidda laynaga dilay waxaa la odhan jiray Dhulbaantaa dilay oo Dhulbaantaa la saari jiray. Maanta ma Dhulbaantaa dilay baa la odhan doonaa?
Inaan Dhulbahanta ma joogo, ma joogo Dhulbahanta maya. Dadka jooga waa la garanaya.
Ma joogo Dhulbaanta.
Dhegeysta inaadeer, dad baa inoo badheeraya, dad baa ina doondoonaya, da inaadeer aynu iska qabano dadkan ina rabaa. Maxaa khaldan?
Inaadeer inagu maxaynu haddaanay eeg, waxaa la yidhi qofkii haddaanu kuba ogolayn oonu isagii ku ogolaynba. Xalay ninbaa bartan iigu yimiday, waar ii waran inaadeero, khayro caafimaad ama wanaagsantu haayo, ee xageed joogto? Waan xanuunsanayay buuri baryahanba. Xageed ku xanuunsanaysa? Ceerigaabo. Markaa Ceerigaabo adigoo nin adaro walaa oo waddankaagii iyo dhulkaagii hooyo nabadii, maxaa Ceerigaabo adiga ku geeyey? Ceerigaabo kaa yaalla, maxaad Ceerigaabo kasoo qabanaysay? Maad iska soo baxdi? WhatsApp baan kaa soo qabanayaa, WhatsApp buu iga soo qabtay. Mid halkan de waxba kama sheegi karno. Waxa weeyaan inaaday raggu meesha way ku dhibaataysan yihiin. Ibnamada iminka Ceerigaabo jooga way ku dhibaataysan yihiin, inay soo baxaan lama ogola, fasax waa loo diiday oo fasax lama siinayo, inay soo baxaanna lama ogola. Inamadii qarash lacag gacanta kuma hayaan oo dee ninkiis ma soo daberi karo oo aan inuu shaahar sugaya iyo waxaa dee reer ka dambeeyaan. Waxa weeyaan inaynu raggaa u kacno oo aynu garabkooda kasoo muuqanaa muhiimadee oon raggaan idhaahno maxaa rabtaan aad ku soo baxaysaa.
Inaadeer, qofka hadlaya ma boqorada qofka hadlaya boqorada Saaxilba?
Fulfulo baad nagu soo wacaysaa bileed haa.
Macaan badanayso ma ogid talis hoose iyo mid qaybeed iyo mid u sarreeya iyo waxa weeyaan ciidanka gebigiisaba cidda haysa.
Janankaa iyo kaa ciidankaa isagu keligii ha baxo, rag buu ku duulayaaye ka haystaa meel buu isleefayaa, ayuu fadhiyaa, heer buu fadhiyaa, eesii baa ku baxaya, uu qadeeya, uu quraacda, u casheeyaa. Laakiin inanka yare halkaa lagu hortaagan yahay ee laleeyay kama soo bixi kartid ee fasaxa loo diiday, dee inaad inaynu u kacno weeyaan, ileen waa inamadeenii oo aynu inagu kasoo garab muuqano, aynu nidhaahno inaad manooli baa u baahan tihiin, maxaa rabtaan, see usoo baxaysaan, aynu ka hadalno.
Haddaba guutooyinka jananada haystaa waa Subeer Awal macaan badaney. Guutooyinka cidda ay amarka ka qaataan waa Subeer Awal, ee ama u diidi kartaa ama soo fasixi kartaa waa Subeer Awal. Jananada u sarreeya ee ciidanka waxa weeyaan raggeenani halkaa cabsan waxa weeyaan waxay yidhaahdeen ninka ridaha iyo ka gaadhiga saaran ee dareewalka iyo ka waxa weeyaan qoriga ridaha ka dhammaan gaadiidka halkaa jooga cidda wadaa waa Subeer Walba yidhahdeen. Haddaanu soo banaynana haariban bay noqonayaanoo reeraha kale dagaalgeliyayaal baad moodaa bay dhahen intay nagula joogaan. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkeenani iyagaa halkan cabsane waxa weeyaan oo cabsan oo hadday Janan sare tiyo hadday mid hoose tahayba inaadeer cabsan qaaliyeeye cid kugu haysato oo kugula carbax ma kii u sarreey leeday ee kii haddana oogaad leeday ee haddana janankii ciidanka hoose diraya guutooyinka haystay adiga ay wada yihiin yaad ka caban kartaa kaa Ilaahay aan ahayn.
Caawa ninkaa la dilay ha ka soo jawaabaan. Soo maaha caawa ninkaa la dilay haddaba ha ka soo jawaabaan sababta uu dhintay dee iyo waxa lagu dilay.
Ha u xidhaan wixii dilay.
Ha ka soo hadla oo ma ha u xidhaan baynu ku jiraynaa.
Sheekadaasi markuu wadanku caadiga ahaa
Iga dabageey, yaa la dilay, yaa waxse dilay?
Uu lahaa inaad
Inaad cid alaaliya cid shay lama garanayo nin baa lagu dilay meeshii.
Haa, laakiin jabhadaa jooga.
Yaa ila qaar horena way naga qabeen. Eeg, qaar horaan imika
Yaa la dilay markaa caawa?
Sii muuqdaan imika meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lix baan ognahay, lix hore naga maqane.
Ceerigaabaa lagu dilay. Ceerigaabo.
Eeg, aan meel ba la saarine.
Haa.
Waxaanu noqonay target.
Lix baa imika iska daba tegaan meel laba cidi saarinoo ugu dambeeyey kii lagu soo dilay Oog.
Inta carruurtaadii la sumeeyey daarta dhexdeeda lagu Bara walow.
Inaga ilaa makaahile Oog Meel xag ugu dambeeyey horta.
Dadkan gistiga soo galaya dubayaacayo dee idin soo qaban mayna naga taga. Hana odhanina na soo qabtee. Waxan maxaa ku daafadaay? Maxaa tidhi?
Ka caawa Ceerigaabo lagu dilina waa ayo?
Inaadir waa nin Subeer Awala oo Sacad Muuse baa Ceerigaabo lagu dilay. Cid alaaliya cid shayna lama garanayo, laba xabadood baa ku yaalla baa layidhi. Dhakhtar buu meeshii meyd ku yaallaa.
Marka meel soo qaato.
Marka xilli la dilay, caawa la dilay mise mar kale?
Caawaa la dilay, dhammaantaa la dilay malaa maanta.
Oo maanta.
Dagaal ma dhicin, dagaal laguma dilin.
Ciddii dishay maa la garanaya? Dee haddaan qiiqan noogu qaranayo washeeniyo maanta dagaalama dhicin.
Innagaa dooranay waxane. Waa abaalkeen Subeer walow.
Dee kii shalay baan ogeynay Oog lagu soo dilay ee waa xabadda ku kala jeexay.
Waa abaalkeen.
War bal bad casow bal muud naga gal badda casow. Waxaa la yidhi meherad buu ka kacay saasoo kale uu meel yar buu kaadi tegey, dabeedna rasaastaa dhacday iyo ninkii oo meydoo laba xabadood dhabarka kaga jiraan oo midna malaa dhaaftay siday sheegaysay, midna ku kabistay aanay kaba bixin baa dhabarka kaga yaal baa loo tegey. Dee meheradii baa laa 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 ninka uu dhintay rararara la leeyin baa lagu soo celiyey. Markaa
Waayo markaa maalin walba ma alla alla baynu u taagnaanaa markaa warawale oo markaa maalin walba alla alla alladaasaynu u taagnaa. Kuwa xidhan iyagaynagaba daa, kuwa la buhabuhaynaya hadalkooda daa, ma kuwa meydadka caadiga ah baynu markaa alla alla kaga jirnaa marka?
Inaadeer raggeenu iyagaa dee ka raaliya, iyagaa horgalaa, kuwa imika horgallada ah ee Saaxil iyo inta lamid iyo kolley boqorada Saaxil iyo dhowr dumaraa codadkooda la duubay oo la baafin. Ala yidhi waa fidma walayaale dumarkaa la soo xidhxidho. Dadka ina daydayaana waa Subeera wal hadda ma garanaysaa. Inanta Filfilo.
Anigu su-aal baan idin weydiinayaa.
Inanta Filfilo. Inanta Filfilo.
Anigu inaadeer.
Inanta kale ee Hibo Nuura. Waxa weeye dad badan baa codadkoodii la sidaa layidhi gacan biraa waa in lagu soo qaqabto dadkaas oo jeelka loo
Lagu soo dhiibay markaa codka ina lagu soo dhiibay oo la yidhi soo xidhaa wiina.
Ya, haa wallaahi bilaahi talaahi inaanay cid kale ahayn, waa Subeera wal, weliba waa Sacad Muuse.
Wallaahi bilaahi tallaahi xidhniin baad ha. Sacad Muuse maxaad u odhanay inaade? Maxaad Sacad Muuse u odhani? Arrimaha gudaha kan haystaa Cabdalla Sandheere miyaanu hayn? Ninka amarka soo bixin karaa miyaanu ninka ahay? Inaader reerkii Sacad Muuse lo odhan jiray yaa inaader, haa inaader, inaadeertay baa tisaaxilayo de waynu inagu dad ilmaadeer oo waliba isku sii jifaa baynuna. Inaader reerkaas cid waliba waxay leeduun haddii far la taagay Sacad Muuse taagay. Inaader may taagine. Ninka maanta dadka hadday layna xidhxidho xitaa ka dambeeya waa Cabdalla Sandheere inaader.
Waa runtaada wallahi, waa isaga.
Waxaa lagugu doortay sow in adeer maaha inuu saaxiloo midho tunka soo qabto. Walaahi daaqada gurigaan ka tooganaya iyo bilaahi talaadi gurigayga hortiisa hadduu yimaado.
Dee adigu dhulkiibaabad joogtaabe, adigu dhulkiibaad joogtaa, waaba lagu xidhaya. Ayaa aniga xagga iyagu imanaya iskadiyo hooyadu.
Anu waxaan idin leeyahay Hablaha wadankii joogow, haddii maaragtay idinka naftiina laydinku imanayo xagga WhatsAppka ka maxay ahayd
Yurub baad joogtaa soo maha?
Wiilkayga iska waran.
Halkana iska
Fiicane maamrun dawaaba.
Maya.
Walaahi bilaahi talaahi bartaasaan ka dhaantay.
Inaader bali suga, inaader tabliiqad baa inoo timiye, suga.
Wayna
Inaabtiday waati.
Ka dhaco, ka dhaco.
Ah, walaal waaye waa ka dhacayaaye warkaysii.
Warka keena, warka keena, meesha waa lagu dhiiqaysanayaa kawdhe noo tabliiq iyo waxaasi ma jiraan.
Haye de hay codka meeshii yarayd baa la tagaa, waa lasoo bedeshaa.
Dee noo sheeg meesha.
Dee walaal haye, maxaan meesha kuu sheegaa? Adiguna xoolo jin baad raacdaa sidaydoo kaleo laguma heliye. WhatsApp xitaa kaama helaye. Ma waxaan kuu soo fadhiistaa? Ma waxaan u yeedhaa MMTV? De MMTV baan wallahi kuu soo fadhiisan lahaa haddaan Hargeysa joogay.
Ay, sandigii qarxiiba maxaan sameeyaa?
MMTV-gii waxaas waxaa noo soo maray weeyaan baastarintaasi alxaa loo aasay.
Ku qarxin maaye, ku qarxin maaye. Abrale inaad iri la yidhi waa lasoo xidhayaa, ma maqasha? Eeg hadda dhiiqan iska dhex fadhiis, Allah iga dhacbay.
Haa, waa lasoo xidhxidhay. Haa, inta saaxilka ka oga tahay adeerka Cabdilla Sandheerena waxa weeyaan waxaan daaqadan ka tooganaya cidda gurigayga aageeda aan ku arko intaan iyagu isoo gaadhin. Hadda ma fahmaysaan in adeer waxa loo doortayna waxa weeyaan waa intaasune, wax kale looma dooran. 6 bilood markay adiga ku xabsiga ku taxaabsiiyaan, inta kalena ay baqdaan, alla waana la xidhayaa, alla waana la xidhayaa ee aamusa aamusa ay yidhaahdaan, sida imika ninka inaga xidhan Maade dee maya, 6 bilood oo keliya sidhinka lagugu qabadsiinaya, waana la casilaya ninkan dabeedna oo rag kalaa la doono.
Madaxa lagaga taagnaado, madaxa in lagaga taagnaado la doonaya.
Ninka la dilay maad maqashay? Yaa ilaa adaana yidhi naqariye ish mise waan isku hadalaa.
Haa, ninka la dilay waxaa la yidhi meesha lagu soo dilay. Aniga way iska bilaabanto ayaantan, waa tan dadkii la laynaya, ma garanaysaa?
Ma garanaysaa haya.
Marka waxa weeyaan dee reerku difaac bay ku jiraan.
Waaye maxaa ku aamusiyey adiga baryahan wada aamusantee?
Baryahan dee waxaan tundaraac baan ku jiraa.
Haye, qolkayga xitaa laftigiisa waad imika baryahan waad ka dhaaratay baan u malaynayaa.
Taase anigan imika kuu yimide sidii la rabay baan u shaqaynayaa imika.
Haye.
Markii hore sida la rabo maan shaqayn karayn, ma garanaysaa?
Maad baqanaysaa igaran raalli how, maxaad cod ku bedelatay?
Inaadeer Maya, waa iska sidaasaan u dhashay, ma hadalkaygaad diiday inaadeer?
maya, waa iska kaftan.
Maya, maan diidin adeertii macaane.
Inaadeer waa iska abuur ilaahaye.
Inantani cirre u hadal egtayba talo muxuu yahay?
Lamaba kala gartaba.
Waa adeerkay, waa adeerkay Cire.
Adeer naya naya naama taasaa bilowday.
Wuu hurdaa Cire, way hurdaa adeerkay, barkin dheer buu qaatay.
Dee soo toosi adeerka ahay, dadkii la dilaya ha ka sheekeeye.
Gacan yar baa loo qoonshayaa, waxaa la Saaxil laga soo wado.
Maalintaa maalinteedii waxaan ku iri Muuse Bixi baa ka qoslaya arksoo maantana Xasan Sheekh baa ka qoslaya.
Haa, Xasan Sheekh baa baadkii ku qoslaya.
Dee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ninka la geeyey waad aragteen bee, maxaa meesha yaala? Nin yaroo iska muqayla weeyaano, waxa la yaala wuxuu qabanaya.